Ma jirto caruusad jecel inay wejigabax la kulanto maalinta arooskeeda. Sidaas darteed Jodu ayaa waxaa ka xumaaday siibadii taashkii ay soo xidhatay xafladdii arooskeeda. Inkastoo aysan ogeyn iyadu, haddana meesha maba taallo waxay ka walbahaarto, sababtoo ah albaabka ku xiga waxaa joogay dawaarle maalmo ka hor uu yimid dalka Kanada kadib markii uu ka soo qaxay colaadihii ka taagnaa dalka Suuriya, laakiinse erey Ingiriisi ah kumuu hadlayn, aqoonna umuu lahayn. Haliil Duudu oo ah ninka dawaarlaha ah ee isagu ka soo qaxay dalka Suuriya ayaase aan dibna uga noqonin inuu badbaadiyo aroosadaasi, maadaama ay taagan tahay habeen ka mid a habeenadii ugu farxadda badnaa dunida. Gurigii uu aroosku ka socday ayuu soo galay isagoo wataa boorsadii ay ugu jireen duntii iyo irbadihii qalabkii uu ku samaynayay dawaarkao dhan, isagoo ay weheliyaan wiilkiisa yar ee uu dhalay iyo ninka loo yaqaan David Habsam oo ah isagu nin u dhashay dalka Canada oo isagu shakhsiyan ugu gargaaray guryihiisa qayb ka mid inuu dejiyo si mutadawacnimo ah isagoo caawinaya. Waxaanu Ibraahim iyo qoyskiisa hooy ay ka dhigteen gurigaasi uu ninkaasi ku caawiyey. Daqiiqada gudahood ayuu hawshii waday, laakiinse waa uu ku guulaystay. Jo ayuu u hagaajiyey siibadii taashkeeda ka hallaabay, waxaanu ka dhigay sidii ay hore ugu soo degtay oo kale.